Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni nolosha qoyska, xalqadiisii toddobaad. Waxaan xalaqaadkii hore oga soo hadalnay oo ka mid ahaa waxyaabahan oga soo hadalnay qaabka la isu dooranayo wiilka iyo gabadha, sifaadka isku dooranayaan, tilmaamaha isku dooranayaan, gabadhu tilmaamahay ku dooranayso, wiilka tilmaamahu ku dooranayo. Waxaan kasoo hadalnay oo kaleeto, ma la khasbi karaa gabadha? Haddii la khasbi karaa se yaa khasbaayo? Xalaqaadkeena hore ayuu ku jirtay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waa tii aan soo sheegnay in uu qofku uu guursado, maxaa la dhihi jiray, gabar muslimad ah. Marka waxaa jiro waxyaabo loo baneeyey oo laga soo reebay, sida mathalan ahlu kitaab oo kaleeto, yahuudiya nasaare oo kaleeto, in ragga loo baneeyey. Marka asal ahaan in ay raggu guursadaan gabdhahaas, inay guursadaan oo ahlu kitaabka ah way u bannaan tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa u baneeyey, oo aayaddii Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Watacaamu aladiina xilu lakum watacaamukum xilun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab." Marka meesha macalshaahidkeenu yahay waxaa waaye "waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab", yacnaa gabdhaha dhowrson ee ahlu kitaabka ah way u bannaan tahay inay guursadaan. Banaanidaas banaani oo mutlaq ama ah, quyuud ayaa ku xiran ama shuruud waxaa tirahdaba ayaa ku xiran oo muhim ay tahay in la ilaaliyo. Quyuuddaas maxaa uga horeeyo? Waxaa uga horeeyo in horta lagu kalsoon yahay gabadhan ahlu kitaab waa laleeyahay inay ahlu kitaab tahay, in lagu kalsoon yahay. Waayo maanta waxaan ognahay waxyaabaha taagan ayaan ognahay. Waxaa jirto gabar hooyadeeda iyo aabaheedba laga yaabo inay ahlu kitaab ay yihiin oo guri ahlu kitaab kusoo kortay, laakiin iyada inaysan ahayn oo wax kale aaminsan tahay amaba ayn diini waxbaba aaminsanayn. Marka in horta la hubiyo inay ahlu kitaab tahay oo gabar kitaabiyada ah inay tahay la hubiyo. Shardiga labaadee laga raba waxaa waaye in ay tahay gabar dhowrsoon. Waayo ayadaan hadda soo akrinaynay maxay ahayd? "Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba", gabdhaha dhowrsoon cafiifaadka ah oo ahlu kitaabka ah. Ibnu Kathiirna waatuu leeyahay markuu fasiraaye muxsanaat ay alcafiifaat can zina, kuwa macnaha ka dhowrsoon zinada ka dhowrsoon. Marka iyadana waa shardiga labaad oo ah in ay gabadhu ay tahay mid dhowrsoon. Shardiga kale in la ilaaliya ay muhim tahay waxaa waaye in ayna gabadhaasi ayna ka soo jeedin qolo la dagaalamaysa ama col ku ah muslimiinta, cadaawad u haysa muslimiinta inayna ahayn. Waayo iyadana markaas waxaa ka dhalanayso fitan badan ayaa ka dhalanayso. Qaydka afaraad waxaa waaye iyadana in la ilaaliyo muhim ay tahay guurkaas isaga ah oo gabar kitaabiyada in la guursadaayo inayna ka dhalanaynin wax fitna ah ama dhibaato ah oo macnaha ama maxaa dhibaato ka dhalanaysa aysan jirin. Haddii laga cabsanayo mathalan dhibaato inay ka dhalato amaba la rajaxayo inay dhibaato ka dhalanayso, iyadana waxaa waaye in laga dheeraado. Waayo waxyaabaha mubaaxaadka la isu baneeyey dhammaantood waxay ku qayidan yihiin bicadami darar, inuuna dhib ka dhalanaynin. Hadda mathalan maxaa la dhihi jiray, gabadhan waa loo baneeyey haddii una wax dhib ah una ka dhalanaynin. Waa shardi shuruudda oo ah gabadha inuu guursado kitaabiyadda uu guursado ninka banayntii loo baneeyey quyuudda ku xiran ayay ka mid tahay. Waayo haddii ay caddaato, maxaa la dhihi jiray, inuu dhib ka dhalanayo, waa in laga istaago. Laa darara walaa diraar waatuu lahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa saxiixa ka mid ah. Dhibkaas laga cabsanayo maxaa ka mid ah? Mathalan in badan ayay ka hadlaan kitaabta mucaasarka ah dhibaatada oo inay ka dhalato gabadhaas in la guursadayo ay badan tahay ama laga cabsanayo. Waxaa ka mid ah in ay faafto in la guursado gabdha aan muslimaad ahayn, markaana ay halkaas ka dhalato gabdhihii muslimaadka ahaa in, maxaa la dhihi jiray, laga haajiro oona la guursanin, oo halkaas gabdhihii muslimaadka ahi dhowr dhibaato ay macnaha ay soo wajahdo. Dhowrkaas dhibaatee soo wajihi karo gabadha muslimadda ah maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay guursato ninaan muslim ahayn. Taasna sharciyan ma banaana. Gabadha muslimadda ahi inay sinaba uguma banaana inay guursato qof aanan muslim ahayn.
Wa ima inay inxiraafto ay akhlaaq xumo iyo waxyaabo aana sax ahayn inay ku dhaqanto, oo maxaa la dhihi jiray taasina ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn, dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Waa ima inay gabadhii laga xirmaaniyo noloshii zoojinimadka iyo hooyonimadka in laga xirmaaniyo, taasina ay tahay maxaa la dhihi jiray darar ama dhib. Dhibkaasna shareecada islaamku ma ogola wax qofka dhibaato ugu sugan. Yani hadday laga xarimo hooyonimadkii ama zoojinimadkii, waxaa halkaas ka dhalanaya wixii insaankii uu qariisadii ku abuurneed in maxaa la dhihi jiray ay laga xarimo, taasna waa dhibaato. Dhibaatadaasna shareecadu waxaa waxyaabaha ay rafcisay ayay ka mid tahay. Dhibkaas oo maxaa la dhihi jiray oo aan hadda aan wax ka soo sheegnay, xilligii Cumar bin Khadaab ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhihi jiray Cumar bin Khadaab uu yiri, kitaabkaas aathaar ayaa qoraayo, markii waxaa soo gaaray saxaabigii weynaa ee Xudayfa bin Alyamaan inuu guursaday gabar yahuudiyad ah ayaa Cumar loo soo sheegay. Markii loo soo sheegay, waa Cumar bin Khataabe, waraaq ayuu u qoray. Markaasuu wuxuu yiraahday, kitaabkaygaas maxaa la dhihi jiray haddaad akhriso uu ku soo gaaro, inaad furto gabadhaas iyada ah ood macnaha sii dayso. Wuu sii cileeyo, wuxuu yidhaahday, fa inii akhaafu an yuqtadaa bika almuslimuun, waxaan ka cabsanayaa dadka muslimiintahay inay kugu daysadaan ayaan ka cabsanayaa, markaasna ay doortaan gabdhihii ahli dimidka ahaa oo maxaa la dhihi jiray inay doortaan ayna ku doortaan quruxdooda ay ku doortaan. Arrintaasna waxay dhib ugu sugan tahay ama fidno ugu sugan tahay gabdhihii muslimaadka ahaa. Yacni gabdhahaas haddii la wada aado sida aad adiga samaysayba Xudeyfow, gabdhihii muslimaadka ahaa ayaa meeshii maxaa la dhihi jiray dhibaato ugu imaaneysaa. Waqtiga xaadirka ah marka ma banaana in la guursadayo gabar kitaabiyad ah ilaa inay macnaha xaajo dan maxaa la dhihi jiray ay ku jirto ma ahane. Waxaa habboon in la manciyo oo maxaa la dhihi jiray warkaas aan leeyahay waraan anigu dhahayo ma aha, waa war aan kasoo naqliyey kitaabta mucaasirka ah maxaa ee ka hadlaysa arrimahaas aadka uga hadlayso. Waxaa habboon in maxaa la dhihi jiray arrintaas iyada la manciyo, sadan lidariicati in loo manciyo. Maxaa jiro waxaa ka hadda ka dhalanayo waxyaabo kala duwan oo dhibaatooyin ama fasaad ayaa ka dhalanayo. Marka wadar'u lmafsadati muqadimun calaa jalbi lmaslaxati, macnaa in mafsadadii la joojiyana ayaa waxaa ka horeysa in maslaxadii la raadiyo. Marka in mafsadadii la joojiyo ayaa sax ah. Marka xaggee mafsado oga sugan tahay? Waxay oga sugan tahay usartii muslimiinta, ishaysigii muslimiinta, awlaadii maxaa la dhihi jiray, jiilkii muslimiinta. Marka iyadoo la ilaalinayo waxyaabahaas oo Cumar bin Khadaabna waxyaabuhu xadiiskaas ku cileeyey sida la sheegay laba cilo ay noqon karto. Waa mid ah in laga tago gabdhihii muslimiinta oo maxaa la dhihi jiray la aado gabdhahaas iyaga ah. Waa midda kaleete ah in maxaa la dhihi jiray la iska ilqayo ama la ilaawo shardigii xirnaa oo ahaa cifada, inay gabadhu tahay gabar dhowrsoon, oona loo fiiro ma dhowrsoon tahay ma dhowrsana miya, keliya uun lagu raaco maslaxadaas iyada ah. Halkaas iyada waxaan oga baxaynaa maxaa la dhihi jiray inay gabadha kitaabiyadda ah inuu guursado wiilka muslimka ay u bannaan tahay, quyuudaasna iyo shuruudaasna ay ku xiran tahay. Laakiin gabadha muslimadda ahi sina uguma banaana inay guursato qof aan muslim ahayn, mahma kaanat duruuf inay guursato uma banaana. Halkaas iyada ah ayaan oga baxaynaa mawduucaas isaga aan kusoo gaabinaynaa. Waxaan halkan ka gelaynaa hadduu Ilaah yaraa mawduuc kaleeto oo asagana ah gabadhu weli ma iska noqon kartaa, maxaa la dhihi jiray, ma is maxaa la dhihi jiray wakiil ma noqon kartaa? Waxaan fiirinaynaa aaraa'da fuqahada ee ku jirto. Jumhuurul fuqahaa waxay qabaan gabadhu bikra ha ahaato, garoob ha ahaato, inayna marnaba u banaaneen inay la baashirto caqdiga nikaaxa, inay la baashirto ama iyada ha ahaato oona weli iska noqon karin ama cid kale aysan naa'ib ka noqon karin oo maxaa la dhihi jiray ayna howshaas iyada ayna geli karin. Waxaa ka ra'yi duwan jumhuurul fuqahaa, xanafiyada ayaa ka ra'yi duwan, oo iyagu maxay qabaan? Waxay qabaan gabadhu inay isxiri karto oo iyadu ismeheri karto, wakiilna ay ka noqon karto cid kaleeto. Maxay deliishanayaan marka? Waxay deliishanayaan aayadan oo maxaa la dhihi jiray aayadihii kusoo arooray oo ay ka mid tahay aayadan oo ah fain talaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu Xataa tankixa hayran, xataa tankixa zawjan hayra, xataa tankixa zawjan hayra. Halkaas iyada ah tankixadaas macnaha waxaa loo tiiriyey nikaaxiyaa loo idaafeeyey, waxaa loo idaafeeyey gabadhii ayaa loo idaafeeyey oo maxaa la yidhaahday? Xataa tankixa zawjan hayrahu, macnaa ilaa ay ka guursato nin aan ninkii hore ahayn. Marka waxay leeyihiin waa caqdi guurku, waana waxaana bannaan inay maxaa la dhihi jiray iyadii ay gasho, waxaa bannaan inay wakiil ka noqoto sidii beeca oo kaleeto. Beeca iyadaa baashiraysa oo maxaa la dhihi jiray nafsadeeda u baashiraysay, wakiil ayay ka noqon kartay. Sidoo kaleeto maxaa la dhihi jiray sidii ninkii oo kaleeto ayay maxaa la dhihi jiray u samayn kartaa, saas ayay leeyihiin. Marka waxaan kusoo gunaanadaynaa masaladaas iyada ah. Horta layskuma haysto inay maxaa gabadhu ay tahay insaan oo muktamilul insaaniya inay tahay oo dhammaan cuquudda oo idil maxaa la dhihi jiray gelaysa, hadday beec tahay, hadday ijaar tahay, hadday wax soo gadasho tahay, hadday amaahin tahay, hadday wakaalo tahay iyo hadday shariko tahayba, intaba ka qayb galayso oo iyadan nafsi ahaanteeda iyo cid kaleba na wakiil uga noqon karto. Xanafiyada markii aan joogno ra'yigooda waxaa waaye nikaaxana way raaciyeen, maadaama ay intaasba geli karto nikaaxana way samayn kartaa iyo nafteeda cid kalena wakiil way uga noqon kartaa. Marka waxay leeyihiin waxaa maxaa la jira fahiya mas-uulo waaye oo weliba mukalaf ah oo faraa'idii gudanayso siduu ninku u gudanayo, waxyaabihii maxaa la dhihi jiray xaaraamta ahaa ka fogaanayso, laga rabo inay ka fogaato se uga fogaanayso. Lidaa ayaa maxaa la dhihi jiray wax maanica inay oo ka hor istaagan howshaas inay gasho ma jirto ayay qabaan. Marka walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Laakiin haddii ay baashiraysa xataa caqdigaas qolyaha qabo, waxaa sax ah in idan laga qaado ogol yihiin ama raalli ay ka yihiin, weligii uu raalli yahay, uu ogol yahay haddii xataa howshaas ay galayso. Marka masaladaasna intaas ayaan uga baxaynaa jumhuurulfuqahaa oona ogolayn iyo xanafiye oo jumhuurulfuqahaa ra'yi ka duwan qabto. Waxaan rabnaa dhowr waxyaabood inaan halkan isaga baraarujino oo muhiim ah, oo ay ka mid tahay markii guri la dhisaayo in la ilaaliyo raalli ahaanshaha saddex dhinac. Raalli ahaanshahaasoo ah maalan in la ilaaliyo raalli ahaanshaha gabadha, in la ilaaliyo raalli ahaanshaha weliga, in la ilaaliyo. Waxaa kaleeto iyadana ah muhiim ah in la ilaaliyo oo lala tashto hooyadii gabadha dhashay in ay raalli tahay, lana tashto, lagala tashto arrimaha gabadheeda. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aamiru nisaaa fii banaatihina, kala tashada gabdhaha, macnaha gabdha haweenkiina gabdhihiina kala tashada. Maxaa jira? Waxaa la rabaa in inta lala tashto hooyada gabadha dhashay weliba ra'yigeeda la qaato. Maxaa jira? Iyadaa hooyadii haweeney ah, gabadhan waxyaabaha ay rabto iyo waxyaabahay diidan tahay iyo dabaa'icdeeda iyo kulli iyada ayaa fahmaysa, aabbuhu ma fahmi karaayo. Marka in uu kala tashado hooyadii, uu kala tashado. Haddii marka ay iswaafaqaan saddexdaas dhinac oo raalli wada yihiin, gabadhii raalli ay tahay, weligii raalli uu yahay, hooyadii lala tashaday raalli ay tahay, waxay u badan tahay gurigaasi ama guurkaasi in uu noqdo guur oo lagu guuleystay oo saciid ah oo maxaa la dhihi jiray sidii maqaasidii shareecada u dejisay ama qur-aanku u dejiyey laga helay, oo sakankii iyo mawadadii iyo raxmadii iyo laga helay. Waayo waa guri looga wada faraxsan yahay, atraaftii oo dhan ay wada faraxsan tahay. Waata Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka maqaasidaas oo zawaajka laga leeyahay inay xaqiiqowdo ayay maxaa la dhihi jiray ay u badan tahay haddii saddexdaas dhinac ay raalli ay noqdaan. Waxaan rabnaa mas'alo kaloo iyadana aan muhim u aragno inaan wax ka dhahno, mas'aladaasoo runtii aada muhim noola ah. Waxaa waaye in aanan la dibdhigin gabadha guurkeeda. Gabadha markii lasoo doonto oo cid kuf ah ay u timaado in aanan la dibdhigin. Maxaa la dhihi jiray, fuqahada saan soo marnay waxay ka mid ah inuu weligu maxaa la dhihi jiray uu guurin karo, uu khasbi karo, Gabadha inuu khasbi karo ayay qabaan jumhuurulfuqahaa. Lidaa haddii weligii loo yimaado oo laga soo doonto gabadhii, inaysan dib dhigin. Waatuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: saddexa dib dhigina, salaada hadday timaado iyo janaasadii hadday soo xadirto iyo haddii maxaa la gabadhii uu u yimaado uu soo doonto qof kuf u ah oo macnaha gayaankeeda ah oo inaana la dib dhigin. Xadiiskii saxiixana waatuu ahaa: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo khuluqiisa, waa sifaadka aan hore usoo sheegnay oo gabadha ninka la siinayo ama gabadha ninka ay guursanayso inay iska ka fiiriso ay tahay, inay maxaa haddii laga helo inaan maxaa la dhihi jiray loo guuriyo. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii arrintaas aydan sameynin, fitna ayaa dhulkii ka dhalanaysa, fasaad ayaa dhalanayo. Marka aabbaha weliga ah marna uma banaan inuu gabadhii isaga oo masaalix kala fiirinayo ama masaalix shakhsiyeed oo asaga ku xiran ama adduunyo iyo waxyaabo kala fiirinayo inuu gabadhii uu dib dhigo, oo maxaa la dhihi jira haddii qof kuf u ah oo shuruuddaas laga helo inuu dib dhigo ma aha, ma banaana. Wajazaakum Allahu khayran, aad ayaad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.